Qur'aankana aakhira xujow ku yahay, waa hortaagan yahay, ama xujow kuu noqonaa ama xujow kugu noqonaa, ama adoo kuu dacawoonaya ama adoo ku dacaweynaya. Alqur'aanu maaxilun musadaqun. Wuxuu uri Qur'aanku waa abuukaate aan markhaati la weydiiyen qiyaamo. Ikhwati asxaabu almacaali, asxaabu sacaadaat, asxaabu alxiraf, asxaabu alfudalaa, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamantihiin. Waxaan rabnaa inaan idinla socodsiiyo wax yar oo aan ognahay xilliga hadda lagu jiro inay musaabaqaadka kusoo kordheen. Waxay yihiin isu sheegina. Waxa weeye, marka ugu horeysa aan isu noqonay Qur'aanka, dad badan oo culuma ayaa ka hadlay, hadday akhris tahay iyo hadday xugum tahay iyo hadday tahay alcamal. Rag badan oo culimo ah ayaa ka hadlay, waa ku mahadsan yihiin raggii ka hadlay oo aada iyo aada u sharxay. Laakiin waxaa soo kordhay xilliga hadda lagu jiro musaabaqaadka Qur'aanka oo aan ka qayb galayno oo dowladaha Carbeed, waxaa la soo kordhiyey in la yidhaaha inankan Qur'aanka yaqaana hal yacrif mufradaat almacaani, mufradaat alqur'aan. Waxaa laga rabaa ninka musaabaqa qur'aaniya dawliya caalamiya ka qaybgelaya in la baro mufradaadka macaanida Qur'aanka. Kutubta Qur'aanka qaarkeed oon xataa tafaasiir ahayn, kelimaadka mushakalkaa ama kelimaadka dhib kale koray uga qoran yihiin iyadoo mufasara ah, tafsiirsan oon tafsiirkiina aan ahayn. Maxaa looga dan leeyahay? Ruuxa Qur'aankaan akrinaya, kitaabka ka akrinaya, inuu kelimadan sucuubaadka ou fahmo aa la rabaa. Inta kale sahal baa loo qaatay. Marka Qur'aanku haddii mathalan ka soo qaad inanka la baro inuu Qur'aankii dhameeyey ee uu bartay, waxaa la rabaa in la yidhaha markuu ugu horeyso Qur'aanka imisaa mashaakil ijtimaaciya ah, imisaa tawxiid ah, imisaa waaqicaad iyo qisas ku saabsan. Suuratulbaqara mathalan haddii la baro, waxaa la rabaa in la yidhaha Suuratulbaqara ilaa 141-ga aayadoodoo ugu horeysa, 13 waxay ka sheekeeyeen munaafiqiin, inta kalena yahuudiya ka sheekeeyeen. Marka la yidhaaho Suuratu Aali Cimraan, muxuu ahay, 80-ka aayadood oo uga horeysa saliibiyad bay ayay ka sheekeeyeysaa. In la taabsiiya xoogay wax yar xagga ulajeedada Qur'aanka. Alqur'aanu xujatun laka aw calayka. Ruux kasta, ama mas-uul ha ahaado ama macalim ha ahaado ama shiikh ha ahaadee, Qur'aankana aakhira xujow ku yahay, waa hortaagan yahay, ama xujow kuu noqonaa ama xujow kugu noqonaa, ama adoo kuu dacawoonaya ama adoo ku dacaweynaya. Alqur'aanu maaxilun musadaqun. Wuxuu uri Qur'aanku waa abuukaate aan markhaati la weydiiyen qiyaamo. Markhaati inta kale xataa nabiyaalka, Nabi Nuuxaa ugu horreeye, markuu dacawoodo oo ummadiisa dacweeyo, markhaatiyaa la weydiiyaha. Ummatul Maxamed oo markhaati u qabsahaa, ummatul Maxameda markaas u jawaabaysa nabiga. Markaas iyay leedahay nabigaana baray. Nabiga wuxuu noqonayaa markaas shaahid, yacni ummadda kusii markhaati furaa usuna oo nabigaa kusii markhaati furaya. Marka waxaa la rabaa in aan macaanida iyo musaabaqaadka Qur'aanka caalamiga, maadaama aan ka qayb galayno, ilmaha in luqa carabiya ama madaaris carabiya oo haddii istifsaaraad iyo su-aalaad ay yimaadaan ay farta loo taago, ay ka jawaabi karaan. Dad badan oo ilma aan dibadda u dirna, markaan dibadda u dirno carabigii ma yaqaanin, laakiin Qur'aankii waa yaqaan. Marka dowladaha qaarkood hadda waxay kusoo dareen qofta la qiimeynayo in Qur'aanka mufradaadkiisa iyo luqada carabiga ka jawaabitaankeeda qiimaha loogu daro. Dowladaha qaarkood saasay bilaabeen, waa ka warqabaa. Marka waa mahadsantihiin. Qur'aankan iyo musaabaqadan waxaan daba dhigi doonaa in Qur'aanka macaanidiisa la barto, in la barto Qur'aanka xukunkiisa. Masalan ka soo qaad 500 oo aayadood oo Qur'aanka kamida xukumay ka sheekeeya, xugun ay ka sheekeeyaan, axkaam bay ka sheekeynayaan. Axkaamtaas waxaa axkaam mutanawica waaye.
Laysat calaa baabin waaxid, wa inamaa calaa abwaaba mutafariqa, baabyaalo badan bay ku timaadaa. Marka waxaa loo baahan yahay wixii qiso ku saabsan, wixii dhacdooyin ku saabsan, wixii amthaal ku saabsan, wixii macruuf ku saabsan, wixii nahyi ku saabsan, in ruux kasta oo dhalinyaro ah oo hadda la tacliiminayo inuu aragti laga siiyo ee la baro, oo Qur-aanka laftigiisa kaliya anaan ictimaadin. Waa mahadsantihiin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay sheekha.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infekshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurka jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.